Madaxweyne Xasan Sheekh Owsaan, madaxweyne Soomaaliya nooguma tiida annaga haddaan nahay dhalinyarta Galmaax Yoonis.
Qur-aanaa mawlacyada kaaga aqrinay, alamnashrax 5000 oo alamnashraxa ku aqrinay.
Annaga cashadaada waa ma rabno, waxaan rabnaa xuquuqda naga maqanaa rabnaa, na maqal.
Dharbaaxadan iyo darbooyinkan waa kugu socohayaan ilaa ciddaan aad ka soo garbaxayso.
3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa.
Shirweynaha wadatashiga aqoonyahanka beelweynta Galmaax Yunis oo ka mid ah beelaha Mudulood ayaa xalay Muqdisho ku qabtay kulan ay ugu arrinsan yihiin xuquuqda siyaasi iyo midda deegaan ee dalka ugu maqan. Kulanka oo ay ka qaybgaleen siyaasiyiin, duubab dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ayay ku muujiyeen in beesha lagu duudsiiyey xilal muhiim ah oo ay ku lahaayeen awood qaybsiga dalka iyo mid deegaan. Waxa ay cod dheer ku sheegeen in qadiyadooda guud ay u mideysan yihiin oo aysan ogolaan doonin in ay iska sii socoto duudsiinta xuquuqda ka maqan.
Xasan Sheekh laba kelmadaa laga dhaxlay, loo joojin maayo asaa laga dhaxlay, xuquuq dastuuriya waana asaa laga dhaxlay, labadiyaa meesha u taaganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ilaa xuquuqda ay ka helaan beesha Galmaax Yoonis ay xuquuqdooda ku hubiyaan kuu joojin maayaan, cid kalena u joojin maayaan. Labo, waxaan xaqan u leenahay waa xuquuq. Galmaax Yoonis waxaa lagu yaqiinay inuu dadka asaga xuquuqdooda raadiyo. Maanta inuu xuquuqdiisa asaga u doodo Xasanaa sabab u ah. 12-kii ilaa 16-kii markuu xukunka hayay meeshowna dhigaa naalaana, meeshiyaa naalaa, meel kale maaha. Ka hor waa fiicnayn, dhibaato isaga noogama horeynin. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadkan xuquuqay kugu leeyihiin.
Shalay marka aad madaxweynenimada jirinaysa waa noo timidoo waxaana dhahday beesha Galmaax Yuunisow itaageera, qur-aanaa mawlacyada kaaga aqrinay, yah qur-aan aan mawlacyada, qur-aanaa mawlacyada kaaga aqrinay, alamnashrax 5000 oo alamnashraxa ku aqrinay, alamnashrax aan ku aqrinay. Mudan madaxweyne, ma annaga oo na qabtay, yah ma annaga oo na qabtay? Saasaa u aragnaa, sababtoo ah maalin qalinka xaggayna lama soo aadin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Owsaan, madaxweyne Soomaaliya nooguma tiida annaga haddaan nahay dhalinyarta Galmaax Yoonis. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladnimadii Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah ku kaambeyn gareeday, waxaa heshiis la tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow Waceesla heshiis la tahay. Dowladnimadii ayadaa kusoo koobtay, dowladnimadii ayagaa kusoo koobtay. Waxaa siisay afar safiir, waxaa siisay maareeyaal mashaariic oo 100 iyo 120 milyan iyo 200 oo milyan manage gareeyaa siisay, agaasimayaal guudaa siisay, bangiyaa siisay. Galmaax Yoonis qof bini aadana ama nin dhalinyaraha ama gabdhahooda ama qof kamida ama janan kamida xil uma magacaabin Madaxweyne Xasan Sheekh oo mana qabataa Soomaaliya, mana qabataa? War Galmaax Yoonisow, mana qabataa annaga haddaan nahay dhalinyartii aqoon-yahankii beeshaan u dhashay inay xaqaas iyo xaquuqdayna Xasan Sheekh ku tunto? Ma diidnay? Ma soo jeednaa? Xasan Sheekh Maxamuudow waa wadi doonaa.
300 oo dhalinyaro ah meeshaan taagan oo xuquuqdooda inay u dhintaan diyaar u ah. Xuquuqdayniyaa rabnaa. Dhalinyarta maaragtay adduunyada Ilaahay maaragtay waxay ku yihiin muhiim. Maaragtay haddii aanan nolol maqlinna dalka annagaan dhisi karno, annagaana dumi karno. Annaga odayna matelo hore noo soo jabsado nama matelo. Nin qofaa habeen 3 saac ama habeen bara inta wacataa gurigaaga casho ku siisatay, annagana ma matelo, berigaan ka nahay. Annaga cashadaada waa ma rabno, waxaan rabnaa xuquuqda naga maqanaa rabnaa, na maqal.
2012 markaa imaatay xafiiska madaxweynaha, waxaa u timid ayagoo laba safiir haysto, duq magaalo haysto, agaasimo guudna haysto. Intiiba markaa imaatay ayay waayeen oo markaa xafiiska ka tegaysay labadii safiirna ma haysan, agaasimihii guudna ma haysan, xilal kaloo badanna waa waayeen oo adiga markaa timaada kadib ay waayeen. Xasanow marka tareenkaaga la iskama saarnaa karo. Dad bilaa dhiig aha tareenkaaga saarnaa kara, annaga bilaa dhiig ma nihin.
Marka waxaan, Xasanow, rabnaa inaan kuu sheegno, horta dharbaaxadan iyo darbooyinkan waa kugu socohayaan ilaa ciddan ay ka soo garbaxayso, kaa kalena joogsan mayso.
Caaqilka Mudulood Nuur Xuseen Cali ayaa sheegay in beesha tabashadeeda la iska nitiray, balse dowladdu ay u qabanayaan muddo 3 maalin ah in ay ugu jawaabaan xuquuqda ka maqan.
Xildhibaankayna waa sheegayey, Muduloodow ka dhex sheegtay nin la yidhaaho Garaad Cagey ayaa camaamad madaxa ka saaray. Waxaan rabaa camaamaddii waa tana cawd. Muduloodow, Garaad Cagay waa maqlaa, cid kastoo Muduloodow dhaqanka waa maqlee. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelay doono. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashada, 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma oo.
War murtiyada dhowr qodob ka kooban oo ay ka soo saareen kulanka ayay la wadaageen warbaahinta.
Aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis waxa ay luqad adag kula hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray xuquuqda siyaasiga iyo tan deegaanka ee beelweynta Galmaax Yoonis, isaga oo muddaxileedkiisii hore iyo midka hadda lagu jiro u diiday xuquuqda siyaasiga ah oo ay ku lahayd hanaanka waxqaybsiga ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Labo, laga bilaabo maanta waxay aqoon-yahanka kaaga fadhiyaan soo celinta kalsoonida iyo xuquuqda siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. Aqoon-yahanka waxa ay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo meelaha looga arrimiyo dowladda Soomaaliya, shirweyne deg deg ah, waxaana hogaaminaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, dhammaan bulshada inteeda kala duwan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.